Shakhsigii muxuu ku yidhi? Cindy, daaqadahaada iga xidhay ma waxaad u malaynaysaa inay iga kaa qarinayaan? No, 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 wax iga kaa qarinaya ma jiro saaxiib, waa kuu jeedaa, wax welibood samaynaysidna waan la socdaa. Isagoo qaab la yaab leh codkiisa ka dhigaya ayuu deetna telefoonka ku jarayay. Haddaba codadkaasi la yaab ka badan oo runtii ah codad si cabsi cabsi u ah oo la duubay ayaa idin dhegaysiinaya. Codku waa kana, shaydaankan iska naaro, ha baqine, bal haddii la dhegaysta. Muuqaalkeena maanta, saaxiibayaal, waxaanu ku soo qaadan doonaa kiis runtii aad u la yaab badan. Kiiskan ayaa haddaba, saaxiibayaal, waxuu ku saabsan yahay gabadh kalkaalisa ah oo lagu magacaabo Cindy James. Sheekadan haddaba, saaxiibayaal, inaha ugu muhiimsan ayaanu ka soo qaadaynaa oo ku mashquuli mayno gabadhan nolosheedii hore iyo bilowgeedii carruurnimadeedii. Waxaanu ka bilaabaynaa gabadhan markii ay weynaatay ee dhalinyar noqotay ee da'da 18-ka gaadhay. Wakhtigaasi ayada ah waa sannadii 1962-kii markay 18-ka gaadhisay, gabadh gashaanti ay soo arkaysay inay tahay. Wakhtigaasi ayada ah Cindy waxay u safartay magaalada Vancouver ee dalkaasi Canada si ay ula jaan qaado nolosha una barato waxyaaba cusub, ayadoo wakhtigaasi ka fikiraysay mustaqbalkeeda iyo horumarinta nafteeda. Bartaas ayaa haddaba, saaxiibayaal, waxay isku dartay oo kaga biirtay meel college ah si ay u barato culumta caafimaadka, ayadoo doonaysa inay noqoto gabadh kalkaalisa. Meeshaas ay haddaba gabadhani ku biirtay wakhtigaasi waxaa ka mid ahaa macallimiintii amabase barayaashii dadka wax barayey ee culumta caafimaadka dadka barayey ninkani odayga ah oo lagu magacaabo Roy. Roy wakhtigaasi da'diisu waxay ahayd 39 ilaa 40 meelahaasi ku dhoweyd. Ustaadkani haddaba takhasuskiisu waxau ahaa dhinaca cilmi nafsiga. Okay, haddaba maxaa isaga kaa galay abuubudaarkani lagu magacaabo Roy iyo Cindy? Anaa idiin sheegaya. Ninkani macallinka ahi aad ayaa waxa u keergarayn jiray ambabase u danayn jiray Cindy. Aad markaan ku leeyahay zaa'id ayaan ka wada, yacni zaa'id buu keergarayn jiray. Okay, muxuu ka rabaa? Muxuu saa dhan ugu danaynayaa? Ma dareen waalidnima? Ma dareen macallinnima? Ma no, waxaasoo dhan maaha. Qofta waa uu ka helay Cindy, bash ayuu ku ahaa. Ayaduna maanay fogeyne, waa ay soo dhoweysay, waxaanay saas ku yeesheen labadani qof xidhiidh jacayl. Yaa xidhiidh yeelanayaan ku idhi? Waa Cindy oo wakhtigaasi da'deedu ahayd 18 sano iyo ninkani ustaadkeeda ah oo wakhtigaasi da'diisu almost adigu 40 sano ahayd. Xiriirkoodu haddaba waxau ahaa mid qarsoon oon la ogeyn, keliya hataa iyaguna og yihiin. Oo maxaa laga qarinaya? Waxaa laga qarinayaa ninkani xaas ayuu lahaa. Qoftaas kale ayaa markaa laga qarinayaa fashilkan ilaa laga soo gaadhayay sannadii 1966-kii, wakhtigaasi oo isku dhacoodii iyo buuqoodu batay. Ugu dambayn Roy iyo xaaskiisu waxay go'aan ku gaadheen inay kala dhammaadaan, ay kala ambabaxaan, ay kala tagaan. Haddaba markay sidaa u kala tegeen, isla markiiba maxaad filanaysaan he? Cindy iyo Roy ayaa isku yaacay, way isguursadeen. Ilaahay baa duqda naga kaxeeyay, kaale xabiibu yidhi, labadiina isu baahnay, innagaa isfahminay, kaale. Way isguursadeen. Cindy iyo Roy waxay ka nasteen gebi ahaanba wixii la qarqarinayay. Haatan way is heleen, way isguursadeen. Markay isguursadeen haddaba, bilowgii hore noloshu way isugu daba dhacday, sidii ay rabeen ayaa wax walbu ahaayeen, way isku faraxsanaayeen. Kaalay arag jacaylka iyo romantika iyo nolosha ka dhexdhacaysa. Laakiin jacaylkaasi iyo farxaddaasi iyo waxaasi oo dhan ma sii nagaan. Waa dabiici in bilowga hore laba qof markay isguursadaan jacaylkooda uu zaa'id noqdo, laakiin muddo kadib, dhowr bilood kadib, sannad kadib, ay xaaladuhu saasii ahaan waayaan, ay kala tagaan. Waa natural, waa wax dhici karta. Laakiin haddii aanay jirin mashaakil waaweyn oo labadaa qof iska hor keenaysa, waxa fiican in laysku samro. Waa in marka horeba markaad qofka guursanaysid aad sii filataa in aanay wax walba sidan sii ahaan doonin, waxyaaba fara badan ay isbedeli doonaan. Haddii laakiin mar walba aad filatid "I love you" waxaas, hadhow markuu caajis caajis wax yimaado, anugu kala wadnayo, isma waa lagu kala tegaya meeshii. Marka anyways, labadan haddaba, Cindy iyo ninkani odayga ah ee guursatay ee lagu magacaabo Roy, muddo kadib mashaakil ayaa ka dhex qarxay labadoodii. Labadooda haddaba yaa mushkiladda wada? Ma odaygaa wada mise Cindy ayaa wada? Cindy waxay bilowday inay saaxiibadeed wakhtiyada ay la joogto ay u sheegto, ay tiraa: "Unuu ninkaasi odaygaa dhib igu hayaa, nafti Ilaahay buu keenay, waa nin mushkilad miidhana, bilaa macni buu igu qabsadaa, wuu i dhibaateeyaa, unuun bilaayadan bidaarta weyn maxaa i geliyey, wuu i dhoobe." Markii haddaba isagana la weydiiyey ee la yidhi: "Waniyon gabadha yar ee kaa yar ee miskiinta ah maxaa ugu diganaysaa? Adaa ka weyne, maa dulqaad muujisad, maxaad ugu diganaysaa?" Wuu yaabay. Iya, war ma anaa mushkilad ku samaynaya? Qoftani ayadiibaa naftii Ilaahay ii keentay. Qofka mashaakil ka waday waa ayada, dagaal bay mar walba igu haysaa, Waxyaabo aan naf lahayn bay mushkilad iyo buuq iyo dagaal ka kicinaysaa. Haddii aan dejiisiraa ma degayso. Wakhtiyada qaar gacmahay bay la soo aadaysaa oo inay la dagaalantay bay doonaysaa. Ayadoo waxaasi oo dhibaata igu haysa, miyay aniga dembi isaaraysaa oo ay leedahay asaga ayaa i dhibaateeya? Waa sheeko kale. Ugu dambayn haddaba markuu arrimahaasi ogaaday ninkii odayga ahaa, wuxuu yidhi khalaas, waxba ma sii soconayaan saaxiib. Sannaddii 1982-kii gabadhii Cindy ahayd iyo ninkii odayga ahaa ee Roy kala tagoodii maanu ahayn mid aad u dhib badan oo easy ayuu ah, aad buu fududaa, sababtoo ah wax ubada ma dhex oolin, keliya waa ayagunba wada joogay. Marka ilmaha daryeelkoodii iyo nafaqadoodii waxaasoo dhan waxa sii jiida meesha dhexdooda maba oolinba. Waan isfahmi weyne soo maaha? Haa, noo kala wad oo tag tag bay waa lagu kala tegay meeshii. Okay, Cindy intaas kadib nolol gaar ayaa samaysatay, guri gaaray ayadoo leedahay ba iska degtay, asna noloshiisii ayuu iska raacday. Laakiin Cindy dhowr bilood kadib gabadhii imtixaan iyo mashaakil ayaa u bilaabmay. Isla markii ay gurigii keligeed saa u soo degtay, bilo yarun kadib bay mashaakil u bilaabmeen. Mashaakilka u bilaabmay haddaba waa noocma? Mashaakilka u bilaabmay ayaa waxay tahay Cindy ayadoo gurigeeda iska joogto oo si nabdoon gurigeeda iska dhex fadhida ayaa waxa u soo dhacayaa telefoonka. Telefoonkii laylaynka guriga yaalay markay qabato, waxaa la hadlaya qof aanay garanayn. Hadal caadiga kulama hadlayo, yacni wuu dhibayaa un qofkani. Hadduu doono ereyaan la fahmin buu ku hadlayaa. Marka qaar hadduu doono maba hadlayaba, wuu iska aamusayaa, kadibna wuu iskaga neneefsanayaa, telefoonka ku dhigayaa. Mararka qaar wuu u hanjabayaa oo ereyo la yaab leh cabsi cabsiya intuu ku yidhaah, isagoo qaab la yaab leh codkiisa ka dhigaya ayuu deetna telefoonka ku jarayay. Haddaba codadkaasi la yaab ka badan oo runtii ah codad si cabsi cabsi u ah oo la duubay ayaa idin dhegaysiinaya. Codku waa kana, shaydaankan iska naaro, ha baqine, bal haddii la dhegaysta. Ma baqday, ma baqday? Anyways, Cindy waxay tiri bilowgii hore gurigan maadaama aad dhowaan soo degtay, waxaa laga yaabaa qofkani soo wactamayahay inuu kugu qaldayo dadkii guriga sii deganaa bilowgii hore, dadkaasi mashaakil kala dhexeeyey, dadkaasuu dee malaha kuu haystaa oo kugu qaldaya. Laakiin mushkiladdu waxay ka timid qofkani saas kumaanu istaagin. Qofkani waxaa bilaabay in uu xataa magaceeda sheego, uu Cindy yidhaah, ereyada hanjabaadda uu magaceeda ku dhex daro, taasi oo micnaheedu tahay in uu qofkani ayada ula jeedo. War heer waxay gaadhay Cindy ay dareento in gurigeeda daaqadaheeda laga soo fiirinayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa dareen noocaasiyabay dareentay. Waxay dareentay in meelahaas laga soo fiirinayo oo daaqadda laga soo indhaindhaynayo. Deetana maxay bilowday? Daaqaddii ayay xidhay oo daahyadii wixiiba ku sii daysay, ku asturtay. Haddaba isla markii ay daaqadda saa u xidhayba, telefoonkii ayaa u soo dhacay. Teleefonkii markay qabatay, shakhsigii muxuu ku yidhi? Cindy, daaqadahaad iga xidhay ma waxaad u malaynaysaa inay iga kaa qarinayaan? No, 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 wax iga kaa qarinaya ma jiro saaxiib, waa kuu jeedaa, wax weliba ood samaynaysidna waan la socdaa. Cindy way naxday, way argagaxday. Isla markiiba booliiskii ayaa wacday, waxaana u sheegtay in dabagal lagu hayo oo la indhaindhaynayo oo isha lagu hayo. Guys, caawa wakhtigana muuqaalka duubaya waa xilli dambe, waa 12-kii, 12-kii habeennimo. Ummadda dhan way hurudaa, codka keliyan maqlaya waa codkayga. Daaqaddaa ii muuqata waxaan dareemayaa in layga soo fiirinayo. Arwalaal, waxba ay fiirinayna, kaala iska soo fadhiiso, iska kee dhegeyso. Cindy markaa booliiskii waxay u sheegtay in qof aanay garanayn uu telefoonkeedii soo wacwacayo, isla mar ahaantana uu dil ugu hanjabayo, daaqadaheedana uu ka fiirfiirinayo. Isla markiiba booliiskii ayaa gurigeeda soo gaadhay. Gurigeedii baa la baabaadhay, hareeraha gurigaa meel kasta waa la fiirfiiriyey, waxba waa laga waayey. Deetna booliiskii way isaga tegeen. Waxaana ku yidhahday Cindy, haddii aad aragtid wax calaamada ah amabase wax caddayma ah, inoo hay, dambiilahaynu ku dabagal, waynu kusoo qabanana, adigu inoo ururi wax alaale wixii gacmahaaga soo gala amabase meelahaad ku aragtid. Maxay ku jeedaan talo markaa caddaymahaas? Maxay ka wadaan? Waxay ka wadaan marka qaar waxaa dhici jirtay in Cindy albaabka loo hordhigo waraaqo hanjabaada ah. Waraaqo iyo fariimo hanjabaada inta loo qoro ayaa waxaa loo hordhigi jiray albaabka mabse daaqadda agteeda si loo cabsi geliyo. Okay, mushkiladda meesha taal ayaa waxay tahay waraaqdii marka la fiiriyo waa qoraallo meelo kale laga soo jarjaray, jaraa'ido iyo adu qoraallo meele ku qorqornaa oo xuruufaha inta la soo googooyey baa micna laga soo saaray. Hadal, tusaale ahaan hadal cabsigelina sida way kuu dhammaatay amabase waa dhiman doontaa, ereyo noocaasi oo kalea ayaa inta xuruufo lasoo googooyo ayaa laysku nabnabayaa. Ujeeddada uu qofkani ka leeyahay waxay tahay inaan fartiisa la ogaan, oo hadduu qalin isticmaalo qoro waxa laga yaabaa fartaa in la garto. Okay, haddaba Cindy xaaladihii way ku xumaadeen.
Dhibaatooyinkeedii waxay noqotay mid fool xun oo meel xun gaadha, khas noqda. Yacni marka qaar waxay arkaysay ayadoo albaabkeeda loo soo hordhigay meydadka bisadaha, meydadka wax la soo dilay, rax, jiir, marka qaar hilib caadiya oo laga cunay amabase lafo ayaa albaabka loo soo hordhigayay. Bal adiguba sawiro ayadoo waagii kuu baryay oo albaabkii ka baxay istraadood aragtid ayadoo bisad dhimatay albaabkii ku hortaal, amase lafo hilib laga cunay lagugu soo hordaadiyey. Yacni waa wax lala yaabo. Haddaba Agnes oo ahayd saaxiibta Sandy ayaa 3 maalmood kadib markii arrintan booliiska la socodsiisay Sandy guriga ugu timid. Gabadhan ayaa guriga ugu timid si ay isu raacaan oy bannaanka u baxaan, ay usoo wada casheeyaan habeenkaas. Okay, markii ay waqtigoodii soo wada qaateen, ay soo dhammaysteen, ay soo casheeyeen, ay jawiska soo qaateen, ayaa haddaba waxay ku soo laabteen Sandy gurigeedii. Gurigii Sandy markay sidaa u soo gaadheen ayaa waxay arkeen albaabkii guriga oo furan. Way yaabtay, waxay tiri: "Albaabka maxaa furay? Soo adiga albaabka soo xidh mar dhoweyd markii aad soo baxaysay." Gurigii haddaba markay soo galeen waxay arkeen in gurigii fowdo ka dhacday oo wax la qasay, waxbaa gurigii saa loo qasay. Daaqadihii guriga ayaa zaa'id loo furay oo la ballaariyey. Meesha ugu daran ee qaskiiyo foodada ugu xun ee ka dhacday ayaa waxay tahay qolka hurdada. Qolkeedii hurdada ayaa gebigiisaba la waalay oo alaabtii laisku dhex daadaadiyey, oo xataa barkimooyinkeedii amabase makhadadaheedii sariirta ay ku seexanaysay ayaa la jarjaray, googayna qolka ayaa saa loogu dhex daadiyey. Intaasi kadib mashaakilka gurigeeda ka dhacaya gabadhan joogto ayaa u noqotay, oo isbuucii waxaa laga yaabaa saddex amba afar jeer in wax laga hadleeyo amabase wax laga xumeeyo, sida laambadii daaradda ku xidhnayd ee iftiimaysay in la jebiyo, khadadkii telefoonka in la jaro. Mashaakilka gabadhan ku dhacayay way sii bateen. Sandy marka u dulqaadan weyday mar kale waxay ku wargelisay booliiskii. Laakiin mushkiladda meesha taal ayaa waxay tahay iyo dhibaatada haysata booliiska, shakhsigani ay ka cabanayso ay leedahay wuu dhibaataynayaa, wax caddayn ah haba yaraatee waxay ku raad raaci karaan kama tegayo qofkani, xataa wax DNA kama tegayo. Keliya ayada un baa leh arrimahaasaan la kulmaya, dhibaatooyin noocaasa lii geysanaya, laakiin waxan waxa raad ah uu ka tegayo ma jirto. Marka booliiskii waxaa ku adkaatay qaabkii ay shakhsigaas u soo qaban lahaayeen amabase kiiskaasi qaabkii u bilaabi lahaayeen. Halkaa markay sheekadu marayso, booliiskii waxay bilaabeen inay Sandy laftirkeeda ka shakiyaan, ugana shakiyaan in ay been u sheegayso, sababtoo markay wacdo, ay gurigeeda yimaadaan, ay raadiyaan, wax allaaliyo wax caddayn ah oo dembiilahaasi sugaya ma jiraan. Haa, fariimaha iyo qoraallada loo soo dirdiray meelahaasi lagu tuurayo booliiska way tustay. Still haddana booliiska kuma kalsoona oo waxay taagan yihiin ayada laftirkeeda farsamayn karta waxan, qof waliba uu samayn karaa. Waxaa jira haddaba nin askari ahaa oo kiiska gabadhan aad u danaynayey, aadna runtii uga warwarayey. Subax waliba ninkani odaygaa waxaa dhici jirtay inuu soo booqdo oo weydiin jiray: "Xalay xalay maxaa ku bariday? Ma fiican tahay? Wax balaayiya baas iyo buuq ma la kulatay xalay? Ma lagu dhibaateeyey?" Ayadna: "Haa taliya, sigaar baa gudaha laygu soo tuuray, dhagax baa laygu soo tuuray, maxay." Anyways, maalin maalmaha ka mid ah haddaba ninkani askarigaahi waxa uu u soo bandhigay fikrad. Waxau ku yidhi: "Ka waran anigu haddii aan gurigaaga mararka qaar imaado oon iska joogo, habeenada qaar gurigaaga aan seexdo, si aan anigu indhahayga ugu arko waxa meesha ka socda iyo balaayada gurigaaga weerar ku haysa?" Sandy fikraddaasi waa ku qanacday, sababtoo ah waxay tidhi waa macquul inuu ninkani soo qabtaba. Marka qol siyaada ah oo gurigeeda ku yaalay ayaa u diyaarisay. "Qolkaasi iska kaalay," bay ku tiri, "markaad u baahatid." Sidii ayaa dhacday. Ninkii askariga ahaa habeenada qaar buu iska iman jiray, wuu iska seexan jiray, subaxiina wuu isaga tegi jiray. Laakiin wakhti badanba kumaanay qaadan in ninkii askariga ahaa iyo Sandy ay sheekaystaan, deetana ay isfahmaan, yacnii way iska heleen. Halkiina waxaa ka dhashay xidhiir jacayl oo u dhexeeya Sandy iyo ninkii askariga ahaa ee ku lahaa "Waan ku caawinayaa oo balaayadan baan ka ilaalinayaa." Laakiin xidhiidhkoodii maanu noqon mid sii socda muddo badan oo laisla sii fogaado, sababtoo ah muddo kadib way kala dhammaadeen oo waddaday kala mareen. Sababta rasmiga lama garanayo, laakiin waxaa la yidhaah ninka askariga ahaa ayaa wuxuu soo bandhigtay guur Sandy, laakiin Sandy waa ay ka diid. Calaaqadoodii iyo xiriirkoodiina xaggaas ayay ku soo afjareen. Kadibna Sandy waxay gurigii ka saartay ninkii odayga ahaa oo waxay ku tiri: "Niyahown, ii dhaaf guriga, sababtoo ah haddii aanu xiriir naga dhexayn iskama fiirsan karano. Markaa adan xumaanna ii fahmin, qaladna ii fahmin, iina cadhoon, guriga ha iga iman." Okay, halkiiba ku kala hadheen, laakiin xiriirkoodii totalisba maanu go'in. Xiriirkooduna intaas kadib waxau ahaa mid ku saabsan arrimaha amnigeeda, yacni sidii askari ahaan ayuunbay ula socodsiin jirtay markii ay balaayo iyo wax la kulanto. Asaguna si caadi oo normal ah ayuu usoo xiriirin jiray oo wareysan jiray: "Xalay ka waran xaaladaada?" wax noocaas. Anyways, haddaba arrinta cajaa'ibka ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, muddooyinkii uu ninkaasi guriga la deganaa haba yaraatee wax mashaakil iyo balaaye ah gabadhaasi lamaana kulmin. Dabcan qofka askariga oo guriga jooga soo weerarayaay ma naftiisuu nacay, ma doqonba? Marka intii uu guriga joogay oo dhan hal habeenna wax mushkilada kamaanay dhicin, xataa daaradda waxba kumaanay arag. Bishii January sannadii 1983-kii ambabse 83-dii, maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii Agnes ee Sandy saaxiibteed ahayd ayaa waxay go'aan ku gaadhay inay saaxiibteed Sandy gurigeeda ay ku soo booqato.
Agnes haddaba gurigii markay soo gaadhay ayaa waxay la kulantay oo aragtay gabadhii Sandy ee saaxiibteed ahayd oo dhulka taal, qoortana ay kaga duuban yihiin maryaheedii wax ka mid ah. Dabcan garamaayo exactly meesha ahayd, meeshay ku aragtay, ma gudaha guriga, ma albaabka? Kolley albaabka horteeda ayay u badan tahay. Agnes markay aragtay xaaladda ku jirto gabadhii, isla markiiba maryihii qoorteeda ku duuduubnaabay ka furfurtay, waana caawisay oo dhakhtarka ayaa loola cararay gabadhii. Cindy maalintaasi teedii maanay dhammaan oo wax yar kadib way soo naaxday oo way soo toostay. Markii haddaba la weydiiyey maxaa kugu dhacay, waxay tidhi: "Ma aqaan, anoo garaashka guriga ku jira ayuunbuu qof xagga dambe iga yimid, deetana wuxuu bilaabay qofkii weerar inugu qaado oo waxuu isku dayey inuu ceejiyo. Miyirba markaasaa igu dambaysay oo intaa wixii ka dambaysay wax allaaliya wax dhacay garamaayo." Intaa wixii ka dambeeyey Sandy waxay tidhi: "Gurigaasi haddii aad sii dhex joogtid, saaxiibada doqona, adaa nafshadaadii nacay." Waxay go'aan ku gaadhay inay ciwaankii guriga bedelato, magaceeda labaad bedelato, guri kale ayay u wareegtay oo ereyadaasba ka fog. Dabcan gurigaasi cusub markay degtay, mashaakilkii faraha badnaa waa ay ka raysatay. Koolalkii iyo albaabkii wax la hordhigay, daaqad, wixii oo dhan way istaageen in muddo ah. Koley qofkaasi wuu ogaan doonaa inay guriga ka guurtay, laakiin dee way ku adkaanaysaa inuu ogaado meesha ay u guurtay. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Sandy oo shaqadeedii soo dhammaysatay oo gurigii ku soo laabatay ayaa albaabkeedii horteeda waxay ugu timid warqad hortaal ay ku qoran tahay "Waan ku salaamay." Isla tabtii waraaqaha loogu soo qori jiray ayaa loogu soo qoray, taasi oo micnaheedu tahay ugu dambayn qofkii dhibta badnaa Sandy gurigeedii waa ogaaday. Waar qofkani dee waa noocma, maanu nolol kale lahayn, shaqo aan dee ahayn gabadhaas inuu dabagalo maleh, gabadhaasumuu daba taagan yahay. Wakhtigaasi ayada ah Sandy gebi ahaanba way ka rajo dhigtay booliiska oo waxay tidhi: "Kuma caawinayaan kuwani, waad ku rafaadaysaa une faraha ka qaad." Maxaa lagu caawiyaa walaal? Inaad been sheegaysid, inaad run sheegaysid, booliiskii ma kala garanayaan. Gurigii markay yimaadaan wax caddayna kuma arkayaan, wax xataa raad ah oo ninkaasi mabase naagtaasi ku raad raaci karaan ma jirto. Agaarkaasi markuu booliis joogo lama arkayo, xataa hal qofoo booliis markuu guriga ku sugan yahay lama arkayo waxaas. Markay ayadu gurigaasi keli ku tahayn bay waxyaabahaas la kulmaysaa, taasi oo micnaheedu tahay ruuxani dusha ayuu kala socdaa oo sheeda ayuu ka fiirsanayaa. Mar allaaliyo markuu booliiska arkana uma imaanayo. Booliiska haddaba arrintii way ku adkaatay. Waxaa dhacday haddaba inay hayargaraysay ambaba se ay kiraysatay shakhsi sidii dembi baadhe, adoo dembi baarayn oo dhan, sababtoo ah shaqadu qabanayo waa shaqo dembi baadhis oo kale. Ninkan ayaa haddaba Cindy waxa uu dhiibay aalad yaroo radio ambaba se taar ah, waxaa loo yaqaano walkie talkiga ee inta badan booliiska dadkaas isticmaalaan. Wuxuu ku yidhi: "Haddii aad khatar dareentid ambaba se in guriga laguu soo jebinayo kale, buttonkaa yarun riixo, soo hadal. Haddii ay xaaladda kugu xumaatodan xataa hadli karayn ood ka baqaysa inaad hadashid amaba se xataa hadalkii kuu adag yahay oo kale, button yar buu tusoo ku yidhi, halkaas taabo. Taasi waxay muujinaysaa inaad xaalad adag oo emergency aad ku jirtid, deg deg ayaana booliiska kuu soo gaari doonaan." Sababtu haddaba ninkani ugu keenay aaladani walkie talkiga ah, waxay ku tidhi badanaa qofkani waxaa dhacda inuu telefoonka guriga uu jaro, waayarka khadka telefoonka guriga soo galaya ayuu dibadda ka jaraa. Sidaasi awgeed wuxuu is yidhi waxaa dhici karta inuu qofkaasi dibadda khadka uu ka jaro, hadhowna markuu weerarka ku soo qaado meel ay booliiska kala hadasho ambaba se ay kaga wargeliso ay weydaa, maadaama khadkii telefoonka uu dibadda ka soo jarayba. Ninkani Cindy waxa uu uga shakiyey inay garanayso shakhsigan weerarka ku haya mar walba dhibaataynaya, sababtoo ah ninkan markuu isku dayo inuu information fiican ka helo oo su'aalo weydiiye gabadhan, jawaabo ku filan ma siinayn, ambabase wixii la weydiiyeyba si gaabanay uga jawaabaysay oo maanay sii faahfaahinayn. Marka bilowgii hore ninkani wuxuu yidhi shakhsiga weerar ku haya gabadhani way garanaysaa, laakiin ama way difaacaysaa amabase waxay ka baqaysaa qofkaasi hadalkeeda inuu maqlo, inuu ereyadaasi aanu ka fogeyn, inuu dhegaysanayo kale. Marka macluumaad fara badan oo ku saabsan shakhsigan ay ka cabanayso ma bixinayn, xataa waalidiinteeda umaanay sheegayn macluumaad aad u badan, si unbay isu ilaalinaysay. Marka ninkani xoogay waxa uu dareemay inay shakhsigaasi garanayso laakiin ay qarinayso. Haddaba sannadii 1984-tii arrin cajiib ah ayaa dhacay, saaxiibayaal. Ninkii gabadhani taarka u dhiibay ayaa waxa uu maqlay hal mar walkie talkiga yaraa iyadoo ka dhex dhawaaqaysa oo qaylinaysa oo hardamaysa sidii in la dilayo kale. Isla markiiba waxa uu dareemay ninkaasi in weerar gabadhii lagu soo qaaday. Si degdega ayaa waxa uu soo gaadhay gurigeedii. Gurigii haddaba markuu saa u soo gaadhay ayaa waxa uu ugu tegey Sandy oo beerka u jiifta, aad moodid inay mey tahay laakiin weli naftu ku jirto, balse xaalad adag ku sugan. Sidii caadiga ahayd waxa muuqata qofkaasi inuu isku dayey inuu naqaska ku xidho oo qoorta ayuu maro saa ugu xidhay. Sidoo kalena warqad handadaada sidii "waa inaad dhimataa" oo kale intuu qoray ayaa waxa uu duldhigay gacanteeda, gacanta ayuu u hoosgeliyey, kadibna mindi ayuu ka taagay gacanta. Ninkani isla markiiba gurmud ayuu fidiyey oo dhakhtarka ayaa gabadhii loola cararay, waana la badbaadiyey.
Haddaba gabadhii markii la geeyey qaybta dambi baadhista ee layidhi ha la waraysto, gabadhan waxay taagan tahayba qofkaas ma xasuusto mana garanayo. Hal mar ayuu xagga dambe iga yimid, cirbad ayuuna igu taagay oo micnihii wuu duray. Markaas ayaana miiri igu dambaysay. Wax allaaliya wuxuu igu sameeyeyna garamaayo. Anoo cisbitaalka dhex jiifa ma soo toosay. Halkaa markii haddaba sheekadu marayso, ninkii taarkaasi walkie talkiga u dhiibay gabadha waxa uu aaminay inuu jiro shakhsi gabadhaasi dhibaatooyin ku haya. Sidoo kale waxa uu dareemay qofkani inuu doonayo keliyaato inuu gabadhani nolosha ku silciyo oo aanu doonayn inuu nafta dhaafiyo, gebi ahaanba uu dilo, sababtoo ah waxa uu toos dhegihiisa ugu maqlay, radio ka maqlay, ayadoo qof isku buuqayaan, isdhibaataynayaan oo weerar lagu hayo. Intaasi kadib Sandy mashaakil bay dareentay nafsiyan ah. Waxay dareentay deganaanshiya la'aan, culays fara badan maskaxiyan. Waxay dareentay in mushkilad jiraan. Deetana waxay tagtay meelaha lagu baxnaaniyo dadka dhimirka wax ka qabaa. Meeshii markay in muddaa ku jirtay way fahmi weyday, way isaga soo tagtay. Inaga daabay tiri meeshan, way isaga soo tagtay, isaga soo laabatay. Taariikhdu haddaba markay ahayd Sebtembar 5-teedii sanadii 1985-kii, waxaa mar kale la arkay Sandy oo dhex jiifta god yaroo gurigeeda ku ag yaallay. Xaaladeeda markii la fiiriyey, gebigeeduba baaba bay ahayd, miisaankeediiba aad u dhacay oo qof dhuuban ayay noqotay. Marka nafaqadarro inay meeshaasi ugu dhacday ayaa la dareemayay, laakiin nabarro dhaawacyo ayaa jidhkeeda lagu arkay. Markay soo toostay waxay tidhi, "Ma garanayo meeshan saan ku imid iyo cid ay keentay." Anyways, gabadhii saaxiibteeda Agnes iyo ninkeeda ayaa waxay go'aan ku gaadheen inay maalin walba gabadhaasi ka warhayaan xaalkeeda, ay si joogtaa u soo booqdaan. Markii dambena waxay ku tidhi, "Warmayoon habeen habeen ila seexda, aad baan u baqayaaye." Waxaana bilaabeen intaasi kadib inay habeen habeen gurigeeda baryaan oo seexdaan. Haddaba habeen habeenada ka mid ah, habeen ay gurigeeda u hoydeen, ayaa iyagoo hurdaa habeen xilli goor dambe ahayd waxay ku baraarugeen qaax amabase qiiq xagga hoose guriga ka imanaya. Dabaqa hoose ee guriga qiiq ka imanaya ayay ku soo tooseen. Markay soo carareen ay fiiriyeen, waxaabay arkeen qaybtii hoose ee guriga oo gubanaysa. Markii ay haddaba isku dayeen inay wacaan nambarka gurmadka degdegee 911-ka, khadku ma jiraba, wuu jiran yahay, waa la gooyey. Waxay bilaabeen inay guriga isaga soo yaacaan ee ka soo wada baxaan si ay dibadda uga wacaan booliiska. Markii ay dibadda u soo baxeen, Sandy waxay aragtay shakhsi meel ka yara durugsan taagan oo dabka saa u soo fiirinayo, daawanaya. Markii ay ku soo dhaqaaqday ku tidhi, "Kaaleo nacaawiyo, 911 noo wac." Qofkii waxa uga bilaabay inuu cararo oo meeshii isaga baxsado. Haddaba bahdii gurmadka degdegu markii ay meeshii soo gaadheen, ay dabkii damiyeen, ay baaritaan sameeyeen, ay isyidhaahdeen, "Bal dembiilaha gurigana dabka qabadsiiyey raadiya calaamado, raadad uu ka tegey." Waa la waayey wax calaamad ah. Farihiisii baan lagu arag, wuxuu isticmaalay waxba, wax raad ah oo shakhsigaasi lagu tixraaci karayo meesha laguma arag. Sidoo kale guriga laguma arag ayadoo la soo jebiyey ambaba si xoog lagu soo galay. Tartiib qofkaasi guriga wuu soo galay, dabkaasuu qabadsiiyey. Sidoo kalena khadkii maanu goyne, wuu ka saaray, caadi buu oga saaray. Taasi oo micnaheedu tahay qofkii gabadhan dabagalka ku hayay ee dhibaataynayey ayaa gurigani dabka qabadsiiyey. Laakiin mushkiladdu waxay tahay lama garanayo. Sandy, saaxiibayaal, xaaladeedii way xumaatay, xaaladeedii zaa'id ayaa u xumaatay. Labada qof ee keliya ta dareemaya gabadhaas xaalkeeda waa gabadhii saaxiibteeda Agnes iyo ninkeeda. Waxay ku tidhi haddaba, "Saaxiibayaal, aniga khalaas waa isdhiibay, noloshan waa nacay, meesha nolol ima taal, waxaan doonayaa gebi ahaanba inaan noloshan isdhaafiyo." Yacni maskaxiyan bay gabadhii, nafsiyan bay burburtay. Waxay isku dayeen inay xaalkeeda dejiyaan, ay ku dhahdaan, "Xaalka deji, ilaa heerkaas ha gaadhsiin dil iyo umuurahaas ha gaadhsiin, xaalka deji." Mar kale ayaa waxay geeyeen cisbitaalka ayay geeyeen si doorkan bal maskaxiyan gabadhan loola tacaalo, loo dejiyo. Haddaba wakhtigii ay dhakhtarka ku jirtay gabadhani, callkii aan bilowgii idin maqashiiyey cabsicabsida ahaa markaas ayaa la duubay. Laakiin shakhsiga codkaasi u soo dhacay ee duubay ayada ma aha. Gurigeeda wakhtigaasi waxaa ku sugnaa ninkeedii hore ee Roy. Ma aqaan wakhtigaas ma heshiis bay ahaayeen, mucaawinayey. Anyways, gurigeeda markaa asaga ayaa ku sugnaa. Qofka codkaasi duubayna asaga ayuu ahaa. Waa codka keliyaatee la duubay buu ahaa. Codka waxaa laga dhex maqlayaa shakhsi Sandy si gaara ugu hanjabaya oo cabsi gelinaya. Gabadhan doorkan xaaladeedu way sii xumaatay. Anyways, markii dhakhtarkii ka soo baxday ee gurigeedii ku laabatay, maalin maalmaha ka mid ah ninkeedii hore ee Roy ayaa waxa uu ugu dhex tegay oo ku arkay ayada oo gaadhigeedii dhex taal sidii caadiga ahayd lagu sameeyey, yacni miirkeeda aanu joogin. Laakiin doorkan gabadha gebigeediiba afarteedii adin ayaa dib loo xidhay, gacmaheediibaa dib loo xidhay, lugaheediibaa dib loo xidhay, afkana kool amaba se shoreeto, maxaa dhahdaa, shorata mise shorate, shoreeto. Sugaltii waa leeda ChatGPT baanu weydiinayna garanseen kale. What is duct tape in Somali?
Tape. If you have any other questions or need more translations, feel free to ask.
Maxaa tiri? Duct tape. Can you say another way?
Of course. You can also say teebka xirmo in Somali. Both phrases mean duct tape. You can use either one.
Tape-ka xirmo xaggee laga isticmaala waxaas? Annagu kool baan idhahnaa, waa waxaan idiin muuqda. Adigu bal waxa u taqaanid xagga hoose commentiga noogu soo qoray. Si kasta haata, saaxiib, gabadhii inkastay xaalad xuno adag gashay oo aad u khatar badan, haddana way badbaaday. Booliiskii haddaba markii ay arrintii la wadaagtay ee arrintii oga sheekaysay ee tiri dhibaato noocaas ay soo gaadhay, warkeeda waxbay ka fahmi waayeen, sababtoo ah wax caddayn ah oo muujinaya inuu qof dhibaato u geystay, raad qof kale, caddayn, nothing, zero. Marka waxay warnuu qoftani ayadaa wax sasawiranaysaa, muuj waxbaa haystaan oo garan mayno, filin kale gabadha nala ciyaaraysaa, gebigeeda warkeeda halka ku joojiya. Intaa wixii ka dambeysay Cindy warkeeda waxba lagama soo qaadayn, booliisku ma dhegaysanin wax alaalay waxay tidhaahdo. Laakiin saaxiibayaal, markii la soo gaadhay bishii May 25-keeda 1800, 800 ah, 900 oo marni, maxaa 800 dib nagu celisay? Bishii May 25-keeda sanadii 1989-kii, wakhtigaas ayaa waxaa dhacday arrin aad oo la yaab badan. Maalintaasi ayada ah, gabadhii saaxiibteed ee Agnes oo ballan lahaayeen ayaa waxay u dhaqaaqday dhanka iyo gurigeeda, yacni Cindy gurigeeda. Albaabkii haddaba guriga markay garaacday, gurigii way ka furweyday. Cabbaar markay garaacday guriga ay ka furweyday, Agnes waxay dareentay welwel iyo walaac. Albaabkii adugu qaab bay ku furtay, way gashay, laakiin guriga gudihiisa way ka raadisay, way ka weyday Cindy. Garaashkii guriga, eriyadaasoo dhan bay fiirisay, gaadhigeedii xataa ma yaal. Waxaa la bilaabay haddaba baadigoobkeedii. Baadigoobkeedii wakhti badan ma qaadan. Supermarket ay tegi jirtay ayaa laga fiiriyey, waxaana loogu tegayey parkingkii supermarketkaas ayadoo gaadhigeedii u yaal. Gaadhigeedii haddaba markii la fiiriyey, waxaa loogu tegey alaab ay supermarketka ka soo gadatay oo dhex taalay, oo xataa goonadii ay wax ku soo gadatay, waraaqdii sidoo kale ay ku jirto ayadii, laakiin kuma jirto. Sidoo kale gaadhiga hoostiisa waxaa lagu arkay agabkii boorsadeeda ugu jiray, shandadeedii yarayd ee gacanta, alaabihii ugu jiray qayb ka mid ah oo gaadhiga hoos yaala. Alaabahaasi ma aqaan, credit card miya, lacago miya, adugu waxyaabo yaryar. Sidoo kale daaqadda gaadhiga ayaa waxaa lagu arkay dhibco dhiiga, which means xaalad aan wanaagsanayn ayaa dhacday. Gabadhii Cindy ahayd lama arag, jaan iyo cidh meela dhigtay. Waa la raadiyey, waa la waayey ilaa laga soo gaadhayey Juun 8-deeda. Waxaa jiray guri lamadegaana oo laga guuray oo meel ku yaalay. Gurigani waa guri fiican oo weyn oo la deganayn, laakiin oo in la dego mar hore ugu dambaysay. Haddaba mid ka mid a dadkii meelahaasi deganaa ayaa waxau arkay gurigaasi wuxuu lahaa yard amaba se meel saaxad bannaan oo beer ayuu lahaa. Marka ninkani waxau arkay gabadhii Cindy ahayd oo lagu tuuray beertii gurigaas, yacni gurigan agtiisa ayay ahayd. Gabadhii Cindy ahayd markuu dul tegey, sidii si la mid ah dib ayaa loo xidhay gacmaheeda, lugaheedana waa la xidhay, afkeedana tape ayaa lagu xidhay oo gebigeeduba afkeedu saas ayuu xidhnaa. Laakiin doorkan Cindy ma noola, waa meyd. Nasiib darro, gabadhii Cindy ahayd ugu dambayn nafteedii sidaas ayay ku weyday. Bahdii caafimaadku haddaba gabadhan meydkeedii markay baadhitaan ku sameeyeen, waxay ogaadeen laba arrimood oo la yaab badan. Horta inay dib dib u xidhantay, luga ka xidhantay, waxaas waa la arkaa, laakiin gacmaheeda mid ka mid a waxaa lagu arkay cirbad ayadoo la cirbadeeyey ambabase ayadoo la duray, iyo sidoo kale waxaa lagu arkay in la ceejiyey oo qoorta waxsaa loogu xidhay. Jirkeedii haddaba markii laga baadhay maadooyinkaasi lagu duray, waxaa la ogaaday laba maado inay yihiin. Labada maado mid garan maayo magaceeda, laakiin mid waxaa la dhahaa morphine amase morphine, something like that. Okay, su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay, ma maadooyinkaasi lagu duray ayaa gabadhan dilay oo u dhimatay, mise naqaskaasi lagu xidhay, ciijadaas ayaa u dhimatay? Jawaabtu waxay tahay, waxay u badan tahay inay u dhimatay gabadhaasi maadadaasi lagu duray jirkeeda, sababtoo ah xaddiga lagu duray ee daawadaas waxau ahaa mid zaa'ida, overdose ayuu ahaa, zaa'id, xaddi yacni qofka dili kara. Markii soo baxday natiijadaasi odhanaysa gabadhan waxay u dhimatay maadadaasi lagu duray ee xaddiga badan, waxay idhahdeen khalaas, khalaas, gabadhan way isdishay, ayada ayaa nafta isdhaafisay, halkaa laga hadho bes, kiiskeedii xaggaas ayaa si automatic markiiba loogu xidhay. Laakiin arrinta la yaab leh ayaa waxay tahay, faylkeeda waxa ku qoran lama garanayo sababtaa u dhimatay. Haddana kiiskeedii waxa loo xidhay oo la yidhi ayadaa isdishay, halkaa ha laga hadho, ayadaa isdishay, bartaas ku joojiya, ka hadha. Cajiib! Yacni si ay isu disho, ma supermarketka intay tagtay alaab soo gadatay, gaadhigii dhex dhigatay, xataa hadiyaday gabadhii saaxiibteeda ahayd u soo gaday. Gabadhii saaxiibteeda Agnes maadaamay ballan lahaayeen ay kulmi rabeen, hadiyad ayay u soo qaaday. Marka hal mar ayaa waxay go'aan ku gaadhay inay gaadhigeedii ka baxdo oo ay meesha saas u fog tagto, gurigaasi cidlada ah, halkaasaas ku disho, inta iyadoona is xidho, lugahaas ka xidho, gacmahana iska xidho. Haddii si maskaxiyana loo fiiriyo, waa arrin ay yar adag tahay in la aamino. Gabadhu 2 isbuuc ayay maqnayd oon la arag meel allaaliya meelay ka Dhacday labadaasi isbuuc. Dabcan meydkeeda hadduu bannaankaasi ooli lahaa, hore ayaa laga arki lahaa. Markaa taa micnaheedu waxa weeyaan labadaasi isbuucba meyd maan ahayne, qof ayay u xidhnayd oo gacanta ku hayay intii aanan la dilin ka hor. Xataa gurigaasi haddii si fiican loo baari lahaa, maybe in wax caddayna laga heli lahaa amba raadoon, laakiin saas dhan laiskuma sii taxaluujin, laiskuma sii mashquulin. Ayadaa isdishay baa sheekadeedii lagu soo koobay gebigeedaba. Sheekadu halkaa markay mariso, miiska waxa noo saaran dadka looga shakin karo, shakhsiyaadka looga shakin karo gabadhaasi dilkeeda inay ku lug lahaayeen. Anigu weliba shan baan odhanaya, mid baan ku darsanaya, kashana dib baan ka sheegi doonaaye. Afartan ayaa haddaba waxay kala yihiin: shakhsiga koowaad ee kiiskaasi looga shakisan yahay inuu gabadhaasi dilka u geystay ayaa waxa uu yahay, sida maskaxdiinaba ku soo dhacaysa, Sandy ninkeedii hore. Ninkii Roy ee qabay gabadhan ayaa looga shakisan yahay. Sababtu maxay tahay oo shakiga koobaad isaga looga qabaa? Waxa weeyaan waqti waqtiyada ka mid ah maray gabadhani booliiska soo wacday, eriyadaasi baadhitaan ku samaynayeen, meelaan gurigeeda ka fogeyn ayay ku arkeen, ay ku qabteen. Markii la weydiiyey ee lagu yidhi, "Meeshan maxaad ka soo doontay? Maxaad ka qabanaysaa?" Waxa uu ugu jawaabay booliiska, "Waxaan u imid oon u soo socday xaaskaygii hore si aan ula socdoon u fiiriyo xaaladeeda caafimaad iyo inay ammaan tahay oo safe tahay, maadaamay ii sheegtay inay dhibaatooyin fara badan dareemayso, dad aanay garanayna ay dhibaatooyin ku hayaan, ay dabagal ku hayaan." Marka ninkani marka qaar wuu soo booqan jiray, wuu u iman jiray, xidhiidh caadi ah ayaana kala dhexeeyey xaaskiisii hore ee Sandy. Laakiin waxa uu qirtay in wakhti wakhtiyada ka mid ah uu u soo bandhigay inay isku soo laabtaan, laakiin Sandy ay ka diiday. Wuxuu ku yidhi, "Ii soo laabo, aan isguursanno, gurigayga haan wada degno," laakiin Sandy ayaa arrintaasi ka diiday. Marka wuxuu leeyahay ninkani, "Ani haddii ay diiddo, dee khasab kuma lihi. Still wanaaggii naga dhexeeyey sidii ayuu nooga dhexeeyey, maadaamay xaaskaygii hore ahayd. Dhibaatooyinka haysta waan dareemi karayey, laakiin mashaakilkaasi iyo dhibaatooyinkaasi gabadhan haystay iyo dilkaasi loo geystay, anigu haba yaraatee wax shaqa iyo shuqula kuma lihi," ayuu soo istaagay ninkii Roy ahaa. Sababtoo ninkan u noqday shakhsiga koowaad ee looga shakisan yahay ayaa waxay ahayd, ninkani waxau ahaa nin dakhtara, umuurahaasina way u sahlanayd maadooyinkaasi inuu gabadhani ku duro. Sidoo kalena waxau ahaa caalim dhinaca cilmi nafsiga, waxau fahmi karayaa si qofka maskaxiyan loogu dheelo oo loo dhibaateeyo. Qofka maskaxiyan waxau awood u leeyahay inuu qofka maskaxiyan uu burburiyo, maadaamuu yahay nin khabiira oo umuurahaasi garanaya, u sahlan tahay. Yacni waa shaki keliyaata oo wax caddayn ah haba yaraatay oo raada ninkaasi laguma hayo. Wax raadoo muujinaya inuu isagu ka dambeeyey ma jirto, sababtoo ah DNA leeyahay, wax allaaliya wax ninkaasi uu leeyahay oo eriyadaasi laga helay ma jirto. Wuxuu asagu leeyahay iyo wuxuu qof kale leeyahay toona laguma arag meeshaas. Marka waa shaki, laakiin waa shaki xooggan. Okay, mawduuca DNA-ga waxaa laga yaabaa inuu gloves gacanta gashto oo waxaasoo dhan iska farsameeyo, laakiin qof dhan oo la dhibaataynayo oo lala dagaalamayo, gabadhani way la hardamaysaa qofkani oo way la boodboodaysaa, ugu yaraan way xagan kartaa oo jirkeeda dusheeda ayaa laga heli kari lahaa, cadiyaheeda meelahaas ayaa laga heli lahaa DNA-giisa, laakiin wax allaaliya wax gabadhan korkeedana laga helay ma jiro, xataa timihiisa meesha laguma arag. Sandy shaki ayay ka qabtay ninkani lagu magacaabo Roy inuu umuurahani ka dambeeyo, waxaana caddaynaysaa inay shaki ka qabtay ninkani asaga ah. Waxaa jira cod duuban oo la hayo, call Sandy iyo ninkeedii hore ee Roy dhex maray. Waxay weydiisay, "Oo hadda ma inkiraysaa oo ma diidan tahay inaad arrimahan ku lug leedahay?" Deedna waxa uu si cad ugu yidhi, "Arrimahaasi anigu haba yaraatee wax shaqa iyo shuqula kuma lihi, saaxiib." Waa kan ayagoo wada hadlay.
Are you denying it?
My God. I am certainly denying it. I always have denied it. I have absolutely nothing whatever to do with it.
Kaasi waxau ahaa odaygeedii. Okay, shakhsiga labaad ayaa waxau noqon karaa baa layidhi ninkii askariga ahaa ee gabadhan u iman jiray, ee marka qaar la seexan jiray, ee markii dambena xiriirka jacayl uu dhex marayba. Sababta ninkan looga shakinaya ayaa waxay tahay, ninkani waa nin askari ah, shaqooyinkanna inta badan soo maraan, weliba nin sargaal ah, dembiye noocan marar badan la kulmay. Marka waxaa la leeyahay ninkani waxau awood u leeyahay inuu raadadkiisa gebi ahaanba uu tirtiro si aan loo ogaan. Marka maadaama gabadhan ay ogolaatay inuu guriga ugu soo galo oo guriga la seexdo, waxau awood u lahaa inuu wax allaale wuxuu ku samayn karayo uu ku sameeyo u dhibaateeyo. Ku darso hadda wakhtiyada uu gabadhaasi la joogo wax mashaakila iyo buuq iyo dagaala ma dhici jirin, ee waa wakhtiyada uu ka maqan yahay ambabase askariya waxaasi aanay ka agdhoweyn. Asaga si marka loo eego yaro macquul ma aha, sababtoo ah intii aanay asaga isbaran ka horba ayay dhacdooyinkani ku dhacayeen, oo inay isbartaanba waxaa keentay mashaakilkani ay gabadhani la kulmaysay. Marka sababta looga shakin karo asaga wuxuu yahay keliyata inuu awoodi leeyahay ninkan.
Inuu caddaymaha tirtiro. Qofka saddexaad ee looga shakin karo ayaa waxa uu yahay qof aanay gabadhani sheegin oo xidhiidh kala dhexeeyey oo gabadhan ku waala. Qofku haddii qof kale obsessed ku noqdo, ku waasho, wax kasta ka filo, dhibaatooyin kasta u geysan karaa qofka. Marka qofkan lama garanayo, laakiin waa qof layska sawirtoonoo layidhi waxaa laga yaabaa inuu jiro qof gabadhan rabay laakiin ay diiday, balse go'aan ku gaadhay inuu dhibaateeyo oo nolosha ku ciqaabo. Qofka afraad ayaa waxa uu yahay qofkaasi waa qof aad u layaab badan. Qofkaasi qof kale maaha, waa Cindy laftirkeeda. Waana aragtida ugu xooggan ee la qabo, welibana booliiska iyo bahda dambibaadhistu ay aaminsan yihiin, sababtoo ah waxay leeyihiin gabadhani maskaxiyan bay xanuunsanaysay, qof waxay ahayd nafsiyan dhibaataysan. Sidaasi awgeed gabadhani ayada ayaa dhibaatooyinkaasi oo dhan samaynaysay, sababtoo ah mar waliba balaaya dhacdo ee loo yimaado oo la baadho, wax raada meesha laguma arkayn. Keliya waxay leedahay waxaasay ku dhacaa, warnuma hayse waxaas igu dhaceen. Teeda kale, haddii uu jiro qof gabadhan dhibaataynaya, maxay tahay danta uu ka lahaa muddada intaasi leeg ee 7da sano ah inuu gabadha intaasi o dhan uu soo dhibaateeyo oo hadhiyo habeen hurdo u diido? Maxay tahay faa'idada ugu jira? Haddii uu gabadha ceel iyo cadaawo qabo, muu hal mar dilo uu nafta dhaafiyo isaga tago? Teeda kale, muddadaasi 7da sano ah miyaanu marnaba is odhanayn waa laguu qaban karaa, maalin maalmaha ka mid ah ayaa adigoo waxaa samaynaya laguu qaban karaa, laguu dul iman karaa, ambabase qalad uu kaa dhici karaa oo laguu soo tix raaci karaa? Waay anu haddaba saaxiibayaal wax kale ayaan aaminsanahay. Ninkeedaasina waan ka shakisanahay inuu waxaasi sameeyey. Ninka koowaad waxaa kale ka shakisanayaa waxay tahay noole aan la garanayn, jin miya, I don't know, like qof muddo 7 sano ah gabadhan daba taagnaa, intaasi oo jeer buu faraha ula tegey, mana aanay sheegin oo xataa maanay odhan qofku noocaas u ekaa, saas u ekaa. Xataa qofku marka u yimaado uu ku soo dhowaado, haddii uu tusaale ahaan indhaha qabtay, uu deg deg irbada ku dhuftay, yacni at least qofku ugu soo socda waxaa laga yaabaa inay hal mar fiiriso oo wejigiisa garato. Mar gaadhigeeda ayay ku dhex jirta, mar iyadoo albaabkeeda hor taalla, mar intaasi oo jeerdii aan tiro lahayn ayaa la arkay ayadoo taal oo la xidxidhay oo garbaduub loo xidhay oo lugaha laga xidhay, miirkeediina aanu joogin. Marka waxaani saddexaad waa noole aan la garanayn oo awood u leh inuu waxaasi samayn karo. Wax raadi kama tegayo gabadhii, siduu doonuu ka yeelayaa. Daaqadaha xataa hadday xidho, wuxuu ku leeyahay: "Daaqadaha xataa haddaad xidhid, anu waan kuu jeeda, waan ku arkayaa, igama dhuuman kartid." Waa runtii arrin aad u la yaab badan. Ilaa maantadan la joogo ma jiro xalkii ugu dambeeyey, yacni qof si rasmiya loogu tiiriyo oo la yidhaahdo 100% qofka ayaa dhibaato u geystay. Ilaa maantadan la joogo lama garanayo, qofna looma raacin, qofna looma ciqaabin. Sheekadeediina halkaasaa lagu joojiyey. Marka bal idinka saaxiibayaal waa soo dhegaysateen sheekada, si fiican baad u soo fahanteene, bal aragtidiinna xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Yuu noqon karaa qofka gabadhaasa u dhibaateeyey? Ma ninkeedii hore ee qabi jirayba? Ma nin aan la garanayn oo kale ah? Ma ninkaasi askariga ahaaba? Mise ayada ayaa dhibaatooyinkaasi oo dhan isu geysatay? Mise waa waxaan saddexaadan anigu sheegaya aanan xataa aanu garanayn? Bal aragtidiinna xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Muuqaalkana xaqiisa siiya, liketa yaana la dhaafin. Haddii aad ku cusubtahay channelka dadweynahana, ku soo biro, subscribe saar si aynu u gaadhno 1,100,000, sidoo kalena si ay kugu soo dhacaan muuqaalada ugu xiisaha leh een barteena YouTube-ka soo gelino. Ilaa iyo kulanti dambe xiisa leh, waxaa idinkaga tegayaa.